الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله رب العالمين. فصل: التصرية حرام تثبت الخيار على الفور. Waxaan soo gaadhnay halka uu musanifku le kaga hadlayo waxaa la yidhaha tasriyada iyo waxyaalaha la midka ah. Marka xagga kale cuyuubihii khiyaarka keeni jiray ama ceebihii keeni jiray khiyaarka waxay noqonaysaa qeybtii taqriirka ficliga ah. Waa qeybtii markaa taqriir ficliya kolkii qofka loo sameeyo taqriir ficliya, waxaa lagu sameeyo mabiicda waxyaalihii lagaga qaadanayay fasakha ayay markaa qeybtii waxay noqonaysaa khulfu lafdiga maahe, waxa weeyaan markaa qeybtii taqriirka ficliga ah. Cashirkuna waa kii cashirkii sideedaad oo kitaabka beeca intaan kusoo jirnay, cashirkii sideedaad buu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay musanifku: atasriya waxaa la yidhaahday soo gaaxintu xaraamun weeye, tuhbitu alkhiyaara, khiyaarka ayaynay sugaysaa, cala alfawri, si deg dega marka uu ogaado uga markaa qaato khiyaar uga qaato, markaas inuu ku adkaysanayu daysta markaa iyo inuu iska celiyo, labadaasi ayaa u furan markaasi. Macnaha saranaaqa aw kayraha tasriya, waana goortuu shaygu qofka baayicii maalin iyo laba iyo wax sidaasa ayuu daynayaa inuu shaygan lisa. Markaa dabadeed waxay noqonaysaa inuu caano badan wakhtiga hore ee aragtida iyo tijaabada hore in caano badan laga lisay, kadibna laga waayo. Markaa dabadeed wuxuu noqonayaa markaa khiyaar buu ka yeelanayaa, khayaano ayaa meeshii ka soo baxday, ceeb baana soo baxday. Saa darteed wuu fasakhiiba shareecadu ogoshahay oo taqriir ficliga ayaa dhacay. Kanuna la mid noqon maayo wax alla wixii kala dee ee isna uu inoo keeni doona qaybo ka mid ahe qof dee loo caseeyey iyo ku loo madoobeeye iyo ku loo da'yareeye iyo wax alla wixii taqriirkaa ficligaa uunbay geli doonaan. Markaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: laa tusaruu libila waalqanam, ha gaaxidhina adhiga iyo markaasi geela, faman ibtaacahaa bacda dalika fahuwa bikhayri nadarayn ayuu ku sugnaan doonaa kolkuu lise kadib. Hadduu doonuu raalligelisana waa iska haysanaya, haddii kaluu macnaha raalligelin weydana wuu celinayaa, saacna wuu celin doonaayo timira, sidii xadiidkii Bukhaariga iyo nusuusta kaleba ku sugnaa. Markaa sidaa darteed atasriyatu xaraama weeye, tuhbitu alkhiyaara cala alfawr ayayna u sugaysaa. Markaa waqiila waxaaba layidhi yamtadu, waa joogayaa khiyaarka iyo ka fiirsashadaasi 3 ayaam, 3 maalmoodba waxaa lagu ogaan karaa. Waxaa laga yaabaa isbedelka cimilada iyo isbedelka socodka hadda lasoo socotiyey iyo meelaha jidka lasoo mariyey iyo cuntadiisan isbedeshay iyo waxyaalahan, waxa laga yaabaa inuu keenay caanayaridan iyo isbedelkan, inuu waxyaalahaas ay keeneen baa laga yaabaaye. Waxay noqonaysaa 3 maalmood baa lagu ogaan karaa xaqiiqadee ha loo kaadiyulo. 3 maalmood buu khiyaarkaa haystaa. Saddexdaa maalmood wixii ka dambeeyuunbay hawshu noqon doontaa inuu haysta iyo inuu iska celiyaa. Waaya waase qiila wax macnaha sidaa kale usii rajaxo oo kalena waayahay markaa ma haye. Markaa fain radda, haddaba hadduu celiyo bacda talafi labani, caani intay dhinteen kadib, bimacnaa dhimashadan haddii la doonayo haba la hayaba iyaga laftoodii, ee waxay ka dhigan tahay kol haddii lagaba lisay inay dhinteen bay ka dhigan tahay, inay dhinteen ayay ka dhigan tahay. Radda wuxuu celinayaa ma ahaa iyada maceeda saaca tamrin buu celinayaa oo saac timireed ayuu celinayaa. Markaa maxaa yeele xadiidka ayaa inoo tilmaamay markaa kadib inuu ku sugan yahay labada qodobkaa inuu iska celiyo intuu lisay kadib, saacna oo timirana hu raaciyo markaasi ma aha saaca tamrin. Waqiila waxaba lele yakfii, waxaba ku filan saacu quutin, quud saacii baa ku filan buu leeyahay. Markaa waayahay nooc kasta uu ahaadaba wax weya saac baa ku filan. Timirtu waxba ma qaydna oo qodobkan timirta qaydaya waxa laleeyahay markaa ma aha qodob jire, waa saac. Waxa la doonaya un saac quud, ama raashin kale ha noqdo ama wax kale ha noqdo, waa keliya almuhim quudun baa markaa loo jeedaa buu leeyahay qiilku. Laakiin xadiid baa tilmaamay markaa inuu nebigu calayh salatu salaam uu yidhi waxaa la celinayaa tacaam oonay ku jirin Bahasha timirta, bahashan maxaa la heedee qabadinka samraha la yidhaha. Sidaa darteed kii ugu wanaagsanaa kole haddii la anfiyey, kuwii ka hooseeyena qiyaaskii awlawigii baa lagu ogaanayaa. Markaa axaadiista tilmaantay dacaamkana timirtunba ujeedaadhe, ka sida cad timirta u sheegana timirtunbuu ujeedaa, wax kaloo noqonayaana ma jira. Markaa sidaa darteed baanu qiilku quudunaan loo doonayn oo timirtaa loo doonaya, nooc tacabudiya ayaa markaa ku jiro, lama dhaafayo. Marka axaadiista idlaaqdeed aragtayna kana qaydaya dhe markaa timirta tilmaamay. Sidaa darteed saac timir ah ayaa la celin doonaa. Walasaxu, qowlka asaxa badan lihi ee sixada badan lihi waxa weeye anna saaca, saacaasi, laa yakhtalifu, iskuma khilaafo, bikatrati laban, caanaha farabadnidooda waayahay iyo yarida iskuma khilaafaya. Oo hadduu caanuhu badan yihiin iyo haddii kale waxa la qaadanayaan qodobkaa guud ee ah in saac la celiye ah. Muqaabilkaas wuxuu leeyahay mayana, waxaa lagu qiimeynayaa badidooda iyo yaridooda iyo hawshoodaasaa la qiimeynaya, sidii waxyaalaha kale caadiga aba dee intay kolba yihiin wax lagu sargoyn jiray markaa. Laakiin sida saxdii saasay noqonaysaa inaan waxba la eegayn badi iyo yaritoona. Masaladani waxay mustathna ahaan ka tahay masaa'ilkii waxyaalaha miliyaadkooda ee miligale miliyaadkiisa lagu magdhabi jiray, ama shayga mawsuunka oo kalaa dee ama markaa makiilka ah in shayga miligiisa la celin jiray. Masaladan iyadoo sidaasay macnaha nasku uga khasisayoo xukumkaa gaarkaa unbaad iyada u ogaan doontaa markaa. Wala sabana saaca laa yakhtalifu bikatrati laban. Waxba waxay yidhaahdaan shan baan shan khilaafin bay yidhahdaan, oo tiibay ka mid tahay markaa shantani. Caanahani farabadnidooda iyo yaridooda iskhilaafi maayana, mudkaasunba laga doonaa markaasi. Waxaa kaloo sheegaan bahashan la yidhaahdo oo mawdaxadan madaxa, oo iyaduna haddii madaxa oo dhan diirka laga qaado oo nabarka laisku wada joojiyo iyo xabad irbadun haddii lafta laga gaadhsiiyo, waa isla wada mawduxuna, nabarkaa weyn iyo nabarkaa yar iyo waxaas iskuma khilaafta. Markaa waa shanta la yidhaha ma khilaafa ayay ka mid tahay. Waayahay, kayfiyadaasi ayuu noqonayaa markaasoo shanta geele odxiya ee baasha mawdixada ah saasoo kale u noqonayaa. Adu shan bay yidhaahdaan, shan shan ma khilaafta. Markaa kuwaasaa ka mida shantaasi, laba taanaa ka mida iyo taa mawdixada iyo waxaasaa ka mid noqon doona. Walasaxu ana saaca laa yakhtalifu bikatrati laba saawi, wa ana khiyaarahaa, khiyaarkeeda bahasha musarada ee lasoo gaaxiyey ee khiyaarkeedu, laa yakhtasu, ku khaas maaha, binacami, nicmooleyda un ku khaas maaha, bal yacum, wuxuu caam yeelayaa oo xukumkan la siinayaa kula ma'kuul, wax kasta oo la cunay hilibkiisa oo la soo gaaxiyey, xukumkaasuu qaadanayaa shay kastoo maakuululaxmi ah. Waljaariya, jaariyadiina, addoontii dee ilmaha iyo waxaasi dee inay kuu jaqsiisa aad doonaysay, wax weyn hadday caanaheedii maalinta hore tijaabadii caano badan noqoto, iyadana maalinka dambe ay caanahaasi yaraadaan, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo khiyaar iyadnahay kaaga furnaado khiyaarku. Wal ataan baa iyaduna ka furnaanayso, dameertii dhidigeeda dee hadday caanihii iyo waxeedii yaraadaan, iyadana waxay noqonaysaa in laga khiyaar qaato markaa. Bal yacumu kula ma'kuul waljaariya. Waxaynay macnaha ka keenayaanoo xadiidka ayaa habka istidlaalkiisa laga fahmayaa bay yidhahdeen inuu cumuum faa'iideynayo, oo nabigu alayh salatu salaam wuxuu tilmaamay man ishtaraa musaraat, oo macnaha halkaasaa laga fahmayaa markaa in markaa nakiradu fii xiyasi shardi ihi lilcumuum bay faa'iideynaysaa. Markaa saa darteed tu la cuno iyo tu aan la cunin iyo tu dada iyo tu kalaba, wax kasta oo shay looga qasta oo wixii laga waayaba, waxa weeyaan markaa waa inaad markaa waxa weeyaan ka khiyaar qaadata ayay noqonaysaa. Bal kullu maakuul waljaariya walataan, walaa yaruddu, laakiin celin maayo, macumaa, jaariyada iyo ataantan macooda, shay-an ma celinayo, oo labadan iyagu bedel bayna lahayn. Wa fi ljaariyati wejhun baa ah markaa jaariyada iyada weji baa ah ha la celiyele, maxaa yeelay waxooda iyada waa la kirayn karaa, dabeede ciwad baa laga bixin karaa, halkaasuu isagu qiilku sheegaya. Laakiin iyada tani waa calaa qowlin waaxidin inaan iyada waxba laga celin ataantooda, caariyadaaba mutanajisa, maadaama ay nijaas yihiinna dee qiimaba ma noqonaysa marka wax qiimo aba. Laakiin gabadhan jaariyada caadaheeduna waa daahir, waana la kirayn karaa, ciwad waa geli karaa, qowl wejkaasaa jira, laakiin wejku waad garan kartaa istilaax ahaan wixii noo yaalay. Wa fi ljaariyati wejhun. Wa xabsu maa lqanaat, waxaa la yidhaha maaulqanaadka biyihiisa xabsigiisa iyo warnaxaa baalkaa rixihii, baalkii shiidmaraa lo odhan jiray wax lagu shiidaye, almursali ee la sii daayey cinda albeyc, Wa taxmiiri lwejhi, wejigii oo loo soo caseeyey qofkii, wa taswiidu shacri, timihii oo loo soo madoobey, wa tajciiduhu, gunguntinkaankiisa loo soo timaad adag laga dhigay, yuhbitu alkhiyaara, khiyaar buu isna sugaya. Waxaasoo dhaniba khiyaar buu sugayaa. Xabsi maalqanaadku waxa weeye tusaale ahaan laba macnayo labadaba wuu keensanayaa. Macnaheen macnahan caadigeed dee intaa ceelkii dee tusaaleahaan shirkad ama ha noqdo ama dad gaaraba ha noqda, noocay doona noqdee, wax lagu yidhi biyahaas ceelkan intaasoo biyuu leeyahay, biyuhusna waa nooca. Kadib ila show xogay baa laisku gaarsiiyey meesha, maalintii dambe wax kalaa ka soo baxay oo wixiiba gawbuu noqday. Kolkaa khiyaar baad ka yeelanaysaa. Waa taqriir ficliyade oo taqriirkan ficligaa meelo badan gelaya. Markaa xab kalena wuu samayn karaayo. Xiliyadaa hore waxaa jiri jiray bay yidhaahdeen, tusaale ahaan dhagaxii wixii lagu shiidi jiray, dee intaan elektroniyadan iyo waxaan soo bixin leydhkani, waxaa jiri jirtay yidhaahdeen tiir sidan oo kale ayaa tusaale ahaan hoosta lagaga samaynaya taayir, dabadeed baalkiina waxa lagu rakibaya xabad dhagaxa, kii kalena isna dushaa lagaga keenaya. Dabadeed hoostaa ayaa taayirka lagaga xidhay iyo baalkana waxaan la wareegi doona dhagaxan, dabadeed biyaha lagu furayay, biyaha wareejinaya. Markaa biyuhu markay xoog leeyihiin de wuxuu samaynayaa wareeg aad u fara badan oo khayru caadi oo daqiiqad buu wax badan dee ku samaynayaa. Hadday biyuhu daciif yihiinna dee taayirkunbuu yar rogayaa, oo waxa weeyaan macnaha habkaasaa isaga loo adeegsan jiray. Laakiin habkan iminka dee ama hawada loo bedelay ama daynamada kale caadigaa loo bedelay, hababkaa kale iminka meeshii buuxinayo. Haddii dee ka timaado khayaano bes waxa weeyaan waad ka khiyaar qaadanaysaa, maxaa yeelay taqriir ficliya ayaa meeshaa dhacay. Markaa cinda albeyc saasuu noqonaya, waraxaa almursali cinda albeyc. Xilligaa dee tijaabadu marayibaa wixii inta lagu sii daayay laba biyo oo kayd ahaayo xoogay la isgaarsiiyey baa xoog u wareejiyey, oo taayirkaa biyuhu ay ku wareejinayaan baa baalkii sarena markaa wareejinaya, ama keenaa kale dee tijaabooyinka ee dee qandaraasyada kale la bixiyo ee ceelasha lagu tijaabinayo, dee hadday waxoogay ku tusaan maalinta hore, waxa weeyaan arrintiina isbedesho, iyadna khiyaar baad ka qaadanaysaa. Wa taxmiiru lwajhi waa kaasoo wejigii baa lagu soo caseeyey oo limaslaxati beyci baana loo caseeyey, kadibna ciwad soo uga qaata markaa afwan waxa wey wa taxmiiru lwajhi, wejigii baa markaa loo soo caseeyey. Dee malaa gabadh madoobeydoo addoontii iyo wixii la iibinayay dee waxay noqotay markaa shawle way madoobeyd, casaan baa looga dhigay. Kadib gadaashii dambuu ka ogaaday, dee wuu iska celinaya, ila waxa weeye wax maqsuud ahaabaa meeshii ka baxay. Si kaloo guud waxa u dhacay taqriirkii ficliga ahaabaa dhacay, isdhaafi markaa waaya. Waxa kaluu noqonayaa isaguna wa taswiidu shacri, dee qof dhammaaday oo ila khalaas ahaa baa timaha loo madoobeeyey. Dee iminkana waxaaba soo baxay waxan dee kokoga iyo waxaan bi'inayo dee khamsata casharka lagaga dhigayaa loo sameeyey. Wax haddii lagugu sameeyo waa taqriir ficli, waad iska celinaysaa, oo dee hadday de si kale kugu wax kale meeshii kaaga soo baxay waad iska celinaysaa markaa, oo saas isna taswiidu shacriga waa sida. Wa tajciiduhuna waxa weeye isaguna qofka waxay yidhaahdaan inta badan timihiisu aadka u jilicsan yihiin, calaamad waxay u yihiin baa la yidhi dacfiga jasadkiisa oo inuuna xoog badan lahayn ayay u daliil tahay. Dadka inta u badan waxay xoog ma yidhaahdaan timahan aan sii kharibnayn ee dee aad u sii adagee. Qaar xaggan koonfurta laiga sheegay dad cabaado kolkay timuhu soo baxayaan carruur oydaa laga sheegay oo aad u timahoodu khayru caadi yihiin. Markaasoo dee kaana raaso maxaa dee xadiidkuna tilmaami jira, aad moodo bahalka ha sawiyaad moodo kale, kaasi ma sii fiicnaa la yidhi, waa timaha dhexe qofkaasi iyo inta ugu badan waxa la yidhi xoog badan bay calaamad u yihiin timaha dhexe. Saa darteed kuwan daciifkiina liitinimadiisa iyo qofka dacfinimadiisa daliilu yihiin. Markaasi suuqgeynha u hela dee baa timihii lagu soo lagaaga dhigay noocii aad doonaysa dee quwatulbadanka tilmaamayey. Dabeed kolkuu muddo joogay unbuu noqdeen alaabtii dabayshu kolba dhan u qaadaysay de. Markaa isagana taqriir ficliha lagugu sameeye, waxa weeyaan isna waad iska celinaysaa, xaq sharci waxaad u leedahay inaad iska celiso. Yuthbitu alkhiyaar buu sugaya. Haddaba arrintani dee ku dabaqee taqriir ficli oo kaste, dee tii aad gabadhii aad guursanaysa aad islahayd dee waa gabadh casaan aad ugu tala gashaa, ama dee gabadhii oday guursatee nin dayar moodaysa, odaygii show timaa u madoobeeyey, Hadduu isagoo shooba ku soo baxa ka warrama, sow taqriir ficliya ma dhicin meesha? Dee waxa weeyaan hawshani hawl ballaadhan ayay noqonaysaa, yuthbitu alkhiyaar baanay hawshani noqon doontaa. Marka waa qaacido guud, xadiidkuna si cumuuma looga istidlaadsanaya, waana taqriir ficliyadi. Dee addoonuna ku qaydine bahasha waxaad weeyaan waxaad ku samaysaa ha ballaadhan ku samee. Markaa yuthbitu alkhiyaar, intaasoo dhan khiyaar bay sug. Laa ladku thawbihi, maradiisa oo lagu sameeyey xarar oo matalan wixii loo soo geliyey addoonkiibaa qoraale lagu soo sameeyey, lagu xayeysiiyey, tiyo markaa tusaaluhu yahay dee inuu ninkani yahay kaatib ama dee karaani wax qore inuu yahay, iyadoo ka turjumaysa. Iskamuu fiirinba ninkii mushtariga ahe muxuu sameeyey. Kol hadduu calaamaduu ku qancay, maxaaba u furnaa inuu wax qor yidhaahun? Soo may ahayn? Taqsiirku xaggiisuu ka yimid. Dee saa darteed isaga laa ladku thawbihi ma laha. Taqriir ficliya ha jira, laakiin xaggaagu gaboodfalka xaggaaga ka yimid baa ka badan intuu adiga kugu sameeyey. Laa ladku thawbihi takhyiilan, isagoo la moodsiinayo, likitaabatihi inuu wax qoro markaa filasaxi. Waayahay, kayfiyadaasi halkaa waxaa inoogu eg mabxadkii labaad oo ah, maxaan ku dhahdaa, aljawaas waluzuum, oo khiyaaraadka, baabka khiyaaraadka loo xidhay, dee sixadii iyo fasaadkii oo ka horreeyey. Meeshan hadda iminka wuxuu ka bilaabaya mabxadkii saddexaad oo ah almabiicu qabla qabdihi wa bacdihi. Taasi ayuu iminka halkan ka bilaabaya, waana mabxadkii saddexaad. Qaybaha horena waa qaybta luzuumka iyo khiyaaraadka iyo dee shuruudda iyo, maxaan ku dhaha, sixadii, fasaadka iyo sixada, shuruudda iyo arkaanta loo xidhay. Almabiicu qabla qabdihi min damaani lbaa'ici, waxa weeye baa'ica damaankiisa ayay ku jirtaa. Shay baad iibsatay, shay baad iibisay, weli kaalama wareegin ninkii odayga ahaa ee mushtariga la odhan jiray. Sidaa darteed kol hadduuna weli kaala wareegin, waxa weeyaan hadday dhimato waxay ka dhimatay ninkii lahaaye iibiyaha ahaa, iibiyihiibay ka dhimatay. Markaa qabla min damaanilbaayici, xataa hadduu yidhaahdo mushtarigu halkaa hay taalle, xataa hadduu inoo soo wadaabay, xataa hadduu yidhahdo dhammaan laguguma le, xataa hadday kugu dhimato waxba ka jiri maaya. Maxaa yeelay weli mamuu sugnaanba, iibkunbaa asaxay, shuruudihiis iyo wixiisa way dhammaadeen, laakiin maxaa weli dhicin? Naqlulmilki de weli ninkan maba soo gaadhin. Sidaa darteed in alle intaanu kaala wareegin ninka mushtariga la yidhaa ee hababka inoo iman doonay qabdiga ah noocyadiisa kala duwan aanu kula wareegin, waxay noqonaysaa mid damaanil baayic waaye, mid damaanil baayici. Hal masala unbaad ku dari oo ah, xataa haddii uu la wareegay mushtarigu laakiin khiyaaraw ka lahaa baa'icu, kolkaana kaana waa inaanu weli la guddoomin bay ka dhigan tahay ninkii mushtarigaayo. Hadday dhimato waxay ku dhacaysaa marka mid damaanil baayici. Markaasi almabiicu qabla qabdihi min damaanil baayicdu waa sidaa. Fain talifa, hadduu shaygii dhinto haddaba oo mabiicdii way dhimatay, infasakha albaycu, iibkaasi wuu fasakhmay, wasaqada thaman, lacagtiina way dhacday. Oo haddaanu weli mushtarigu lacagba bixinna, dee iska haysuun baa la odhan. Hadduu dee lacagta bixiyeyna, soo celi un baa la odhanayaa. Ninkaa odayga ahee baayica lacagta iska soo celin baa la odhanayaa. Markaa fain talifa, hadduu dhinta oo dhimato mabiicdii, infasakha albaycu wasaqada thamanu, thamankiina wuu ku daayeyo uu dhacay markaasi. Walow abra'ahu, hadduu ka beri yeelo almushtari, mushtarigu, can idamaana lam yabra' fi ladhari, waxa weeyaan ma beri noqonaya. Wuxuu yidhi war halkaa ha ii yaallo, anigaa halkaa ku qanacsan, xataa hadduu kaa dhintana damaan laguguma laha ninkii baayic ahow, laakiin dee shayga isii hay. Waayahay, aan kuu sii hay, horta iga dee igala wareegdhi, kadib ammaan ahaana kuugu dhiibo. Laakiin in alla intaanu kaala wareegin, waxa weeyaan damaanka ka damaanad qaaday mushtarigu ku bixi mayso oo ku kor noqon mayso, damaantii kagama kor noqonaysa. Markaa waxay noqonaysaa ilowba ilaa ma la wareegtin baa la weydiinayaa. Maya de waxaan ku yidhi, laakiin isagaa halkan iigu sii hay yidhi, waxaan waxba ka jiri maayaan. Shareecadu wax kolba noqnoqonaya iyo wax muran keenaya waxa axkaam kuma xidho. Meesha waa in halkaa la fadhiisiyaa. Mabiicdu qabla alqabdi oo bacda alqabdi, intaanbu xukunkeedu noqonaya markaasi. Waayahay, walow abra'ahu lmushtari, hadduu ka beri yeelo, can idlamaana lam yabra' fi ladhari walam yatagayar ilxukmu, xukumkuna iska bedeli maayo oo dee inuu macnaha fasakhmo iibkii dabadeedna waxa weeyaan min damaanil baayic ahay noqotona Wax la wax ka jiraa wax weeyaan wax iska bedelayaa ma jire, hawshu sideedaa hore ayay ku socon doontaa. Markaasi halkana waxaa loo diidayaa ibraaun camaa lam yajib wey. Xataa sababkii waan haynaaba imika oo dee sababku wuxuu ahaa keenaya damaanka caqdiga, sooma? Caqdigii waan haynaa, laakiin maxaa maqan? Shardigii ahaa inuu dee waxa weeye la wareego, dee qabdi sameeyo. Qabdigii baan dhicin. Marka waa masalaha yidhaahdaan xukumka ma laga hormarin karaa shardiga? Markaa waxay noqonaysaa maya adharka, laakiin qolooyin baa qabade, waa kan adharkaba ku tilmaamaya inuu markaa khilaafku xoog badan yahay markaasi, oo muqaabilka adharku wuxuu ku leeyahay sababkii waa la helay oo sababkii keenaya damaanta waa la helay, laakiin shardiga ka boodsii. Markaa hadduu kale dee malaha hab kaluuba ictibaarinaya alla shaygu hadduu laba sababood leeyaho mid la helo, xukunka mid ahaan waa laga qadimi karaa. Waaya kayfiyada ayuu leeyahay, laakiin khilaaf inuu jiro adagi meeshaad ku garanaysa, laakiin muqaabilku ilowba ilaa isagu wuxuu leeyahay uu ka beri noqonayaa haddiibu markaa waxa weeye caqdiba dhacay, xaggana kaanama inay mushtarigii ka dhimatay bay noqonaysaa. Lam yabra fi ladhari walam yatagayar ilxukmu, wa xukmu isbedelayaana ma jira, hawshu sideedaa hore ayay ku socon doontaa. Markaa waidlaafu lmushtari, mushtariga dilitaankiisuna qabdun wey. Mushtarigiibaa sida wax lahaaba isagoon weli guddoominba oon wixiiba la wareegin buu waayahay, dee isagiibaaba dilay oo si kale ayuu u dilay. Waxa weeyaan taasi waxay ka dhigan tahay kaanahu inuu qabdoomay. Waa in calima hadduu og yahay shaygani inuu yahay shaygii laga iibiyey de kaas isagu calaa qowlin waaxidin. Kol dee waxay ka dhigan inaad ku tasaruftay, tasarufkuna wuxuu ku tusinayaa dee qabdoon iyo raalli ahaanshuu ku tusiyey, warkeedu iyada saasuu ku xidhay. Kol hadduu shaygii mushtarigii dilay, baabi'iyey, waa qabdi hawshaasi, waa in calima hadduu og yahay. Wa ilaa hadduu aanu ogeynoo dee shaygan haw dilay mabuu moodaynba wixii laga iibiyey inuu yahay. Fa qowlaani, laba qowl baa ku sugan oo ah ee lamida ka aklilmaaliki, ka aklilmaaliki cunitaankiisa dacaamahu au cunay almaqsuuba ee laga dhacay dayfan isagoo amarti ah. Masalada labadeedii qowl baa ku jiro. Waxa weeyaan haddaanu ogeyn wixiina dilay, qabdoon ma noqonaya mise ma noqonaya? Laba qowl buu imaamku ka leeyahay. Qowlkaasoo ah ka adharkii uu yahay ee xoogga badan lihi, waxay ka dhigan tahay inuu qabdoon noqonayo, inay ogaanshihiisu de waxa weeyaan horta asalkeeda waxaa la yidhaha asbaabta iyo waxaa la yidhaha shuruudda iyo waxaa la yidhaha mawaanicda waa min kol haddaanu shardi u ahayn, raajicu muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan kolkaaga horeba shardi ma inaad ogaataba dee. Saa darteed kol haddaad dishay qabdoon bay kuu tahay, waa qowlka raajixa. Ninkan Maalik ee matalan tusaalahaan nin baa xoolo laga dhacay, ninkii baa marti ugu soo hoyday, ninkii maxaan ku dhahdaa xoolaha uu ka dhacay, wixiibuu dee adhigiibuu qalayo, dee waxa isagiibuu ka macsuumayba wixiiba. Dabe aroor dee wuxuu yidhi waxaagii baad isku qabtaadaa cunay waxaagii, sax weye, waa ku qaanbeelay weyn qowlka raajixi. Qowlka raajixay waxa weeye waad qaanbaxday, waxaagiina aan kaa soo dhacayna waad isku qabtaa weeye. Waana qowlka raajixa sax inuu beri noqonayo, inuu beri noqonayo ayaa saxa markaasi. Ka aklilmaaliki tacaamahu lmaqsuuba dayfan. Qowlka kale muqaabilku wuxuu leeyahay maya, beri ma noqonayo markaa. Walmadhabu waxa weye madhabku wuxuu weeyaan siduu ku tegsan yahay ana itlaafa albaa'ici, baa'ica dilitaankiisu ka talafihin buu la mid yahay markaa, kii isagoo aafo samaawiya u dhintay unbuu la mid noqonaya. Marka waxuna weeye hadduu shaygu dhintana maxaan soo marnay? Infasakha albeyc. Haddaba dilitaankiisu muxuu la xukum noqonayaa? Isagii oo dhintay oo kale, isagii oo dhintay unbuu shaygii weli ma guddoomin, isagii baaba dilay baayic ahaa, bes waxay ka dhigan tahay isagoo aafo samaawihii dishay oo waxa laysku raacayaa ma jire. Mushtariga hadduu lacag hayana wuu celinaya, haddii ka talafihi waa dhimashadiisii isagoo aafo samaawiya u dhintay oo kale. Waladharu, qowlka muuqnaanta badan leh, aada u muuqday, xooga badan leh, waxa weeye ana itlaafa alajnabiyi, qofka ajnabiga ah dilkiisu laa yafsakhu, ma fasakhayo. Horta sidaaduu dee waxan u dhintayba horta ma fasakhmayo. Waxa weeyaan qodobadan dambe ayaa iman doona markaa, laakiin qodobadaa hore hadduu aafo samaawiya u dhintay iyo hadduu baayicu dilayba, isagoo waanu fasakhnay iyo waxbaan la odhan buu sidaa hawshiisu isaga ku dhammaatay. Amaa kan ajnabiga miyaa sidaa kuma fasakhmaya, hawshiisan dambay noqon doontaa. Bal yatakhayaru mushtari, mushtariga ayaa kala door qaadan doona marka bayna an yujiiz, inuu iibkii socodsiiyo, kadibna wayaqram alajnabiyu, ajnabiguna magdhaba marka inuu iibkii socodsiiyo u yidhaahdo aniga iibkii sidii baan ku daayay baayicow, Lacagtaadiina waa tana, qabso. Dabadeedna ajnabiga u idhahdo waxaan dhammaantiisii ku bixi oo waxaan da iska bixi, ila waa mutlafaado dhammaan bay yeelanayaan. Markaa wayna taa dambaba ugaba lacag badan tahay baa laga yaabaa. Markaasoo dee waxay noqonaysaa mutlafaadkii, maxaa ku idhahdaa, la odhan jiray damaankii la odhan jiray damaanuyadka, waa mutlafaadkii buu noqonaya. Wayaqrama magdhaba markaa uu yidhahdo iibkii waa ka baxay, dabadeedna fa yuqariba albaa'icu, baa'icu haw ka magdhowdo alajnabiya. Sidaas inuu iibkii isaguba magdhow raadsado, iibkiina sidiisii ku daayo, iyo inuu iskagaba baxo oo wixiisi uu iskala noqdo. Dabadeedna baayicu dee ciddii wixiisan dishay, ila wixii waa qabla alqabdi min damaanil baayici weeyaan, oo xaggaasi baash weli jirtaa. Saa darteed inuu ajnabiga isagu ka magdhowdo isagay u taallaa. Markaasi waxay u taallaa khiyaar qaadashadaasi ninkaa mushtariga ah ayay hawshaasi u taallaa. Walow tacayaba, hadduu ceeboobo shaygii qabla alqabdi, intaanu qabdoomin hortii ayuu shaygii ceeb yeeshay, faradiyahu, wuu ka raali noqday ninkii mushtarigaa, maca ceebihi anaa iska qaadanaya ayuu yidhi. Waxa weeye hawshu saasay ku dhan tahay. Akhada, wuxuu ku qaadanayaa bikulli thamani, waxle wax lacagoo lagaa jarayaa ma jire eh. Ya shaygii intaadan la soo wareegin buu ceeboobay, ya waxayna noqonaysaa inaad ku qaadato lacagtii oo dhammaystiran iyo inaad iskaga baxda. Halka hawshu saanbay unbaa kuu furan, wax kaloo kuu furan ma jiro. Walow tacayaba qabla alqabdi faradiya, wuu ka raalli noqday, akhada, wuxuu ku qaadan doonaa bikulli thamani, lacagtii oo dhammaystiran ayuu ku qaadan doonaa markaasi. Waayo wax arshiyana ma laha. Sababtuna waxa weeye wuxuu awoodaa inuu iskaga fasakhdo dee gebi ridan bimaa yanshabu canhu, wixiina isku wada qaado, lacagtiina waxba lagaama daynayo wey. Akhadahu bikulli thaman ayuu ku qaadan doonaa markaa, oo wax laga daynaya ma jira, maadaama khiyaarkiisii isagu ridi waayey, markaasuu khiyaar kala qaadan waayey. Walow cayabahu lmushtari, mushtarigu laakiin hadduu ceebeeyo wixii, falaa khiyaara. De waxa weeye dilkii weynaabaaba u ahaa, soo maaha qabdi u noqday, xubintiina waxa weeyaan qaybtii au ceebeeyeyna wax khiyaarkiisii bay ridaysaa keliya oo ee qahriga ahaa, radigiisii ama khiyaarkiisii qahriga inuu iska celiyaha meeshii wuu ka baxay. Dabadeed waxa u furan weliba hadduu xataa saraayo intuu wixii sii sameeyo oo sidaa wixii ku dhintana bikulli thaman buu ku qaadanaya, laakiin qaybtaa dhimatayna ilowba ilaa iyadana hadduu xataa celis laysla garta waa dhammaanteedaa laga doonayaa. Walow cayabahu lmushtari falaa khiyaara, ma jiro. Waxa weeyaan hawshaasi waxa weeye ficilkiisii ayay hawshani ceebi ku timid, laakiin ceebda hore haddii ay jirto howlaha siyaalo kalea markaa loo xalxalin doonaa, laakiin hadda wax khiyaara ma laha markaasi. Awil ajnabiyu, nin ajnabi oo kale, ajnabi macnaa waxa looga jeedaa baayici mushtariga wixii ka baxsan unba maanta ajnabiga looga jeedaa. Awil ajnabiyu baaba waxyeeladan geystayoo baayicna maaha, mushtarina maaha. Falkhiyaar codsiyana qarima alajnabiyu, intan dee waxa weeyaan ceebtani wixii naqsi ay la timid ee xagga qiimaha ka keentay ajnabigaa magdhabaya waayahay, oo isaga ajnabiga ayuu ka qaadan doonaa. Haddii kaluu dee ka fasakhdana dee baayicii baa raadsan wixiisa waaya. Fain ajaaza qarima alajnabiyu alarsh. Walow cayabahu lbaayicu, baayicu hadduu ceebeeyo, falmadhabu waxa weeye madhabku, falmadhabu habata alkhiyaaru la taqriimu, taqriimse socon maayo markaasoo wax taqriimi ma jiro. Markaa saasaa fiican bay yidhahdeen, oo hubuudka wax ka fiican falmadhabu in khilaafka la geliyo taqriimka oo baayicii baa ceebeeye, soo maa? Falmadhabu waxa weeye habata alkhiyaar la taqriim, taqriimku laakiin waayaha ma jirayo markaasi, oo khiyaarku inuu kolka horeba dee waxa weeyaan horey baynu u soo aragnay isaga inuu hadday ceebtu xagga baayica ka timaado dee inuu ku wada qanco iyo dee inuu iska celiyo. Hadduu ku wada qancaan hawna damaan lahayn dee ceebtaa ku qanco. Laakiin halka maanta la isku hayaa waxa weeye haddii uu ku qanco damaan ma leeyahay waxaan dee ceebtaa uu sameeyey maaliku ama baayicu? Marka maxay tihi? La taqriim, waa maya, ma laha wax damaana ma laha iyo wax magdhawa. Maxaa yeelay nin iyo hawlihiisaba adigu aad lahayd baa ceebaad ku samayso, waxaagiibaa wax lagaa magdhabaya, macquul maaha. Ee hal waxa kuu furan un khiyaar iyo inaad sidaa ku qaadato, laakiin wax laga magdhabaya ninkan odayga ahee baayica ma jiro. Dembaba naqli milki baan dhicinba, wax milkiya ayaan dhicinba, oo wax milkiya ayaan hawshaa meeshaa jirinba. Markaa waayahay kayfiyadaasi oo waxay la mid tahay un Isaga oo lagu sameeyey aafo oo kale oo bay la mid tahay oo aafo ku dhacday oo kale. Tii aafadana khiyaar buu kalaa soo maa mushtarigu sidunbuu khiyaar uga leeyahay, laakiin wax magdhowa oo meeshaa ma jira. Waana sida cala almadhab. Muqaabilka madhabku wuxuu isagu leeyahay uu magdhabayaayo, waxa weeya sida ajnabiga oo kale uunbuu u magdhabi doonaa, oo khiyaarkaasuu hadduu qaato maalkan mushtarigu waa inaan dhibtiira u geystay hu magdhaba. Laakiin de waad garan kartaa khilaafka ka soo horjeeday madhab ahaanta. Walaa yasixu asixi maayo baycu lmabiici, mabiicda iibkeeda, qabla qabdihi, shaygii intaadan kolkaad iibsatay intaadan qabdoobin, waxa weeyaan waxay noqonaysaa inaa aadan markaa kusii tasarufi karaynin. Markaa wax tasarufa oo ama beeca ama cid kala siin ah, wax alla wax tasarufoo meesha lagaaga ogol yahay ma jira markaa qabla alqabdi. Waxyaalo badan bay ku celceleeyaan culama. Damaanayn baa iskugu yimiday shay quraata. Marka arrintaasna waxay noqonaysaa arrin dawhanaayinoo qalad ah. Ka kale labaad waxaad ku darsataa milku dacfi baa jiro, waad leedahay oo sababkii milkiga waa la sameeyo, caqdigan iyo dee khiyaar ka dhammaaday iyo waxaan hawsha way dhan tahay, laakiin wax milkiyo weli si toosa kugu soo wareegay ayaan jirina, dacfi baa jira. Markaa walaa yasixu baycu lmabiici qabla qabdihi, kayfiyadaasuu noqonaya markaasi. Oo waayahay nebiga calayh salatu salaam xadiidkii Xakiim ibnu Xisaam kolkuu lahaa waan ganacsadaayo yaa rasuulallah, maxaa iiga xala oo maxaa iiga bannaan? Muxuu nebigu alayh salatu salaam ku yidhi? Laa tabiicanna shay-an xataa taqbidahu, ilaahad qabdoonto wax weeyaan shayga ha iibin markaasoo. Waayahay ma bannaana markaa iibkiisu, waaya lagana mana macaashi karo, si kalena cid kale lama siin karo, leanna weli wax milkiyo ku soo galay oo adigu leedahay baan jirinba markaasi. Waayahay walaa yasixu baycu lmabiici qabla qablihi, saasay noqonaysaa markaa, oo nusuus fara badan baa ku soo aroortay. Markaa nusuus fara badan ayaa ku soo aroortay. Nebiguna alay salatu slam xadiid kale wuxuu ku lahaa alaabta oo wuxuu nahiyey iibinta shayga mataacda ah ilaa iyo in lagamana macaashi karo. Hawshaasi ha la xaqiijiyo horta. Qolooyina waxay leeyihin war maya, shaygan haddaad isla meeshii aad ku iibsatay uun haddana inaad ku iibsood kaga macaashto, waxba laga yaaba wakiiba meeshiiba cuqdad iyo wax ka beermaanoo khilaaf iyo balaayo horliba meeshii ka timaad baa laga yaaba. Saa darteed horta shaygan waa in meeshii laga qaadaa, habkii loola wareegi lahaa caadiga ah wuu inoo keeni doonaa hababka loola kala warwareegaye, habkaa waa in la sameeyaa buu leeyahay. Adu almuhim nahyina waa ku soo arooray damaanaynka cararkaa iyo milku dacfigaa iyo waxaa doonta cilo uga dhig markaa. Walasaxu waxa weye qowlkaa saxiix ana baycahu iibintiisa lilbaayici laga iibiyaa ka kayrihi wey, wuxuu la mid yahay untio qofkana laga iibiya. Tusaale waa la yar kala qaadaya halkaasi. Baayicii aad ka iibisay kolka hore kaa iibiyun baa kuri shaygii waan u baahanahaye dib iiga iibi. Waxaa kuu soo baxaya markaa dhowr qodob. Haddaad lacagtii uun ka siisay oodan siyaado ku darin, oodan naqsi samaynin, oodan sifaad saa'ida la imanin, waa min baabiliqaalo inoo iman doonaa, iibkaasuu iska asaxaya. Laakiin hadday siyaada timid oo lacag siyaadaa timid ama naqsi baa yimid ama sifooyin kaloo saa'id ood adigu ku darsatay baa jira, dib u sii iibintanaad isaga dib uga sii iibinayso ma banaano. Markaa waxay ka inuu iibiyo waa ninkii baayic ahaa fii yadi khayrihi ku sugan, markaa gacan cid kale ku sugan. Weliba muxuu ugu sugan yahay? Amaanatan buu ugu jiraa, ka wadiicatin wey, wa mushtarakin waa xoolihii sheerkaad ku lahayd, wa qiraadin wixii amaahdaa wey, wa marhuunin wixii la rahan dhigay wey oo bacda infikaakihiya, wa mawruuthin xoolihii la dhaxlay wey, wa baaqin wixii ku baaqiha wey fii yadi weliyihi bacda Rushdi intuu fiicnaaday kadib, wakadaa caariyatun wa ma'khuudun bisawmin waaye wixii baayacaad loo qaadayna sidaasoo kaleu noqonayaa. Wuxuu ku leeyahay qofkii baayic ahaa ama maalika waxa u bannaan mabiicdiisii inuu iibiye maalkiisii ku sugnaa fii yadi khayrihi, gacan xoolaha ammaana cidi ku haysayo. Dee waa kan sidii wadiicadoo kale xoolaha ku hayeen inuu ammaanaan kuugu hayay baad doontay inaad iibiso, sax waad iibin kartaa, balaayo male. Sheerkaagii baad ugu tala gashay inaad qof ka iibsan wixii aad sheerka ku lahayd ama dhul ama xoola wuxuu doona baad noqdo, sax wey, isna waad iibin kartaa, waanaad hadda ka maqantoo cid kalea gacanta ku haysan karo. Amaahdii cid markaa amaad ku lahayd baad wixii amaahdii baad iibisood qof kale kusii wareejisay, sax iyaduna wey. Shaygii marhuunta ahaa baad iibisay intaadan gacantaba ku soo dhigineed, laakiin qaantii loo haystayna bixisay, sax weeyaan iyaduna. Shaygii aad dhaxalkiisa lahayd, matalan qof meel baad dhaxal ka lahayd, saamihaan xisaabtii aad meeshaa ku lahayd.
Ayaad sii iibisay intaanad gacantaada gelin, sax weeyaan iyaduna. Wa baaqi fii yadi weliyihi bisawm, wixii caariyaadka ahaa iyo maakuudkii bisawm loo qaadayna saasoo kaleu noqonayaa. Oo masalada wuxuu khilaafka yar ka tusinayaa masaa'ilka hore. Wuxuu wataa musanifku inay yihiin damaankii la odhan jiray, wixii la odhan jiray damaanaadkii caqdiga. Oo waxay odhanayaan markaa hab kale kolool u soo deliishadaana, waxay dhahdeen: almaalu in kaana fii gayri yadi lmaaliki, oo qofku wuxuu ku sugan yahay, maalku hadduu ku sugan yahay ninkii lahaa gacantiisii mahay, gacan kale uu ku sugan yahay, habkuuna ugu sugan yahay, ammaanatan buu ugu sugan yahay oo madmuunan damaanayad hadduu noqdo, jaasa baycuhu bay odhanayaan. Oo dee isagu ma la mid noqon maayo waxaad iibsatay oo weli milkigaagii daciif yahay. De waxaan de adaa si toosa ule sowma milki taama sowma ammaanaa lagugu haye, amaabuu kaaga maqnaa, rahan baa lagaaga hayey, xoolihii dheexalka ahaabay noqdeen, kii la xayiray xayiraaddii laga qaaday buu noqday. Waxaasoo dhan waa milki taama. Laakiin ciladii ahayd kuwa hore loo diidayey ee milki dacfiga ahayd ama damaanaynkii ku kulmayey meesha way ka baxeen. Habka kolka la yidhaahdo tusaale ahaan damaaniyadka.